Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbinaya. Qodobada ugu doorka roon ee aan warka idinkugu hayo ayaa waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni, isagoo madaxweynuhu halkaasi uga qayb galay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii dowladda Uganda ay xornimadeeda qaadatay. Qodobada kale ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah: madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay ku qaadanayeen halkaasi madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiiradiisa oo ay kasoo saareen qodobo. Waxaa kaloo kamid ah qodobada aan idinkugu hayno warka madaxdiisa: ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen hub iyo dhalinyaro ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaanu idiin haynaa, bal haatan kusoo dhawaada qadar xayeysiin ah, inagoo isku soo noqon doona. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta kula qaatay kulan dhigiisa dalka Uganda, madaxweynihiisa Yoweri Museveni, isagoo madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ay uga qayb galeen sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii ay qaadatay Uganda xorriyadeeda kana qaadatay Ingiriiska. Waxaa warkaas oo faahfaahsan noo hayaa Maxamed Yemani.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Uganda ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Kulanka labada mas-uul oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Entebbe ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa ugu hambeliyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xiriirka labada dal. Dhinaca Uganda waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Uganda u fadhiya dalka Soomaaliya Fred Mugisha iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii Uganda ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka oo Kambaala iyagana u yimi inay xuskaasi kala qayb qaataan dalka Uganda. Mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo wafdi uu hogaaminayo. Mas-uuliyiinta labada dhinacna waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii Talyaaniga uu uga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu Kambaala ku sugnaa waxa uu kulan la qaatay madax ka socota dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu la kulmay oo kulan dheer la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki. Labada madaxweyne oo kulankooda u ahaa mid ay saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaan inoo suurtogelin inaanu ka helno wax faahfaahin ah, laakiinse ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa noo sheegay in kulanka labada mas-uul diiradda lagu saaray xaaladda gobollada Jubbooyinka oo ay ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay dhowaan gacan ku-haynteeda la wareegeen. Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay Uganda xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska muddo hadda laga joogo 50 sano. Halka ay xafladdu ka dhacday oo lagu magacaabo Uhuru Ground ayaa waxaa sidoo kale iyana kasoo qayb galay Madax ka socota beesha caalamka oo u badnaa madaxda dalalka Afrika, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Zimbabwe, Kenya, Koonfurta Suudaan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wufuud kale oo caalami ah. Intii uu socday dabaaldega loo sameynayay markii Uganda ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dhoolatus milatari oo ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka ee dalka Uganda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa iyana hawada ku muujiyey calanka midabyada badan ee dalka Uganda. Sidoo kale ciidamada cirka ayaa iyana halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ay la dhaceen dadkii kasoo qaybgalay xafladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu kulan si fiican loo soo agaasimay la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan. Kulanka oo ka dhacay Hotel Africana ayay jaaliyadda Soomaaliyeed madaxweynaha ugu hambaliyeeyeen xilka culus ee loo doortay. Madaxweynaha ayaa intaa kadib jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dalku u marayo. Madaxweynaha ayaa intii uu la hadliyey jaaliyadda waxa uu si gaar ah codsi ugu jeediyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday ardayda in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay jirto baahi weyn oo maanta loo qabo in dhallinyarada wax soo baratay ay ka qayb qaadato sidii loo heli lahaa saraakiil aqoon leh oo ka qayb qaadata dib u xasilinta dalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ee dalka Uganda ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya 10-kii bishii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu berito leh dalka dib ugu noqdo. Maxamed Yemeni, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho hub iyo dhalinyaro ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayna ka mid ahaayeen dadkii ku sameynayay qalqalka nabadda magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan oo wariyahayaga Muqdisho noo jooga ah ayaa noo faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Hodan iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda ugu soo bandhigay saldhigga degmada Hodan tiro dhalinyaro ah iyo hub kala duwan oo ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hogaanka dambi baarista ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta kula hadlay goobta ay raggan iyo waxyaabahan kusoo bandhigeen, ayaa sheegay in habeenadii lasoo dhaafay ay xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan, ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka, sida dilal qorsheysan iyo bamka laga tuuro gacanta oo lagu weeraray saldhigyada ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Hodan.
Ciidanka amniga oo isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo maamulka degmada Hodan waxay ku dhaqaaqeen baaritaan lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambaynta deegaanka oo muddooyinkan dambe oo muxuu ahay dhowr habeen aan idhaahdo ama maalmo isku darsan bambooyin gacanta laga tuuro laga tuurayo. Ilaahay ayaa mahad ugu sugnaatay. Waxaan gacanta ku soo dhignay oo hadda hortiinna yaalla 37 bom oo nooca loo yaqaano F1 iyo noocan gaagaaban oo hadda muxuu ahay ayaguna waa bambooyin cusub oo hadda na soo gaara waaye, kuwaan hore u arki jirna maaha.
Taliyaha hogaanka dambi baarista CID da ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid a dhalinyaradii ay qabteen ay ku waayeen wax dambi ah ayna sii daayeen, qaarkoodna ay ku socdo baaris, halka kuwa cadaystayna inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab ay u gudbin doonaan maxkamad.
Hadda waxaa la soo qabtay maanta 346 ayaa baaritaankii lagu soo qabtay. Markaan kala hufnay oo muxuu ahay dhan walba loo baadi goobay, Soomaali waa in istaqaana, 286 waa sii daynay. Waxay ku noqdeen muxuu ahaa guryahoodii ku noqdeen ayagoon wakhti laga qaadin, ayagoon la dhibin. Sida annaga sharcigu aan ku qabno inaan inta baarno kala xaqiijinoon kala hufno ayaa waajib nagu ah. Waxaan tuhuun ahaan u haynaa hadda ood arki kartiinoo muxuu ahay hortiinna fadhiya 60 muxuu ahay Al-Shabaab looga tuhun qabo. Qaar waxaa waaye raadkiyaaban lahaayaaba, inta kalena waa la baaraa. Hal qof oo lagu xadgudbaaya ma jirto, hal qof oo muxuu ahay dhibaato loo geysanayo ma jirto. Hadduusan dembiilahayn waa baxaa, eedaysana hadduusan ahayn waa baxaa. Haddii eedu ku caddaatane waxaa loo gudbinayaa maxkamadda.
Hodan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamuud Warsame Dhabare oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ay uga hortagayaan ammaan darrada kusoo korortay degmada Hodan.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaana codsanaynaa inaan maalin kaliya nala kaga dhigin, aad iyo aad ilaa laga dabatirayo dadka muwaadiniinta laynaya ilaa ay dhammaanayaan, in sidaa iyo si ka mid ah loo soo qaqabto. Annaguna gacanaan ka geysanaynaa haddaan degmada nahay ama dadka degmadoo dhan aan nahay.
Xilliyada habeenkii ayaa xaafado dhowra oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro lagu qaado xarumaha dowladda ay ku leedahay magaalada, iyadoona laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay mar waliba sheegaan inay sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxtooyada Somaliland ayaa maantay waxaa lagu soo gebagabeeyey lagana soo saaray warmurtiyeeda shir saddexdii cisho ee ugu dambeysay halkaasi uga socday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada, iyaga oo guud ahaanba shirkaasi uga hadlay bal wixii ay ka wada hadlayeen. Maxamed Faarax Cumaade ayaa Hargeysa warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Kadib markii uu soo dhammaaday kulan 3 maalmood u socday xukuumadda Somaliland oo uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ujeeddadiisuna ahayd sidii dib loogu eegi lahaa isla markaasina looga doodi lahaa waxyaabihii xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u qabsoomay muddadii 2da sano iyo barhka ahayd ee ay jirtay xukuumaddani, iyo waxyaabaha aan weli qabsoomin ee u baahan in dib loo eego islamarkaasina la qabto muddooyinka soo socda, ayaa waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi soo dhammaaday u akhriyey saxaafadda afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Sidaad la socotaan, waxaa caawa ku soo gabagaboobay qasriga madaxtooyada shirkii qiimaynta waxqabadka iyo qorshaha mustaqbalka. Shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka soo baxay qodobada warmurtiyeedka. 1, shirka waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda ee 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo si gaara diiradda loo saaray halka ay marayaan adeegyada bulshada ee degmo kasta ilaa heer tuulo. 2, shirku wuxuu isla qaatay in la fuliyey ballanqaadkii bulshada loogu ballanqaaday 5tii sano 70%. 3, shirku wuxuu isla qaatay in wax laga qabto 130 qodob, kuwaasi oo saldhig u noqon doona siyaasadda sannadka cusub ee 2013-ka. 4, shirku wuxuu isla qaatay adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedda, iyada oo kor loo qaadayo tayada hay-adaha ammaanka lana xoojinayo xidhiidhka dhexdooda iyo wada shaqayntooda. 5, shirku wuxuu isla qaatay in gobollada bari, in gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle laga sii wado nabadaynta iyo maamul fidinta, iyadoo xoogga la saarayo dhinaca horumarinta. 6, shirku wuxuu isla qaatay in horumarinta cadaaladda, toosinta iyo kobcinta garsoorka ay aasaas u tahay kor u qaadidda milgaha cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka ee dalka. 7, shirku wuxuu isla qaatay in la sameeyo barnaamij shaqaabuur si xal loogu helo mushkiladaha dhallinyarta, iyadoo xoogga la saarayo kobcinta dhaqaalaha dalka, wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka faqriga. 8, shirku wuxuu isla qaatay in qarankani baahi weyn u qabo sidii loo heli lahaa cunto ku filan, iyadoo taa laga duulayana in sannadkan cusub xoogga la saaro wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, iyadoo weliba la samayn doono barnaamij u gaara oo tusmo iyo tixgelin ku leh miisaaniyadda qaranka ee 2013-ka. Qodobka sagaalaad, shirku wuxuu isla qaatay in la dejiyo siyaasadda guud ee dhulka lana ilaaliyo deegaanka. Qodobka 10aad, Shirku wuxuu isla qaatay in bartilmaameedka koowaadi uu yahay aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesho dunida, in la sameeyo dib u habayn iyo diyaarinta siyaasad qorshaysan, xidhiidh furfuran iyo iskaashi fiican oo ku wajahan dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka sida Afrika, dunida Carabta, Yurub, Maraykanka, urur goboleedka IGAD, EU iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Sidoo kalena la xoojiyo doorka qurbajoogga Somaliland ay ka qaadan karaan howlaha ixtiraafka loogu jiro.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka degmada Waaciye ee gobolka Karaar ayaa waxa uu bilaabay hirgelinta warbiyood loogu talagalay in xilliga roobka uu do-o ay magaaladaasi ama tuuladaasi Waaciye ay biyaha ay ku kaydsato, iyadoo xilliga uu roobku dhammaadana ay qabi jireen dhibaato biyood. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Maamulka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu dardargelin xoogle ku wadaa hirgelinta goob lagu kaydiyo biyaha oo laga hirgelinayo degmada Waaciye. Dhismaha goobtan biyaha lagu kaydiyo ayaa mid si weyn maamulka degmadu uu uga shaqeeyey. Goobtan biyaha lagu kaydiyo oo dherer ahaan ku dhow 100 mitir ayaa waxa ay mustaqbalka noqon doontaa mid dadka deegaanku ay ka helaan biyaha raxmadda Eebe ee ku hora deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan xilliyada aynan roobabku da'aynin. Gudoomiyaha degmada Waaciye, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan maamulku uu rajeynayo inuu ku guuleysto dhammaystirka goobtan biyo kaydka ah.
Waxaa jira qorshe lagu fulinayay, looga faa'iidaysanayo biyaha roobowga da'a, sidii ii sheegeen loo celin lahaa, dadkuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen mustaqbalka xilliyada badan aan roobowga da'in. Mashruucaas ayaa wuxuu ahaa mashruuc war ama balli, sidaad arkaysaba, loogu talagalay in dadku ay ka faa'iidaystaan biyahana haynaysa waqti aada u badan, iyadoo mashruucaas uu yahay mashruuc ku kacaya ama lacagta galaysa ee dhan tahay lacag dhan 250 milyan, 250,000 baan ka wadaa, oo doolarka Maraykanka ah. Mashruucaas wuxuu u kala baxaa qeybo kala duwan. Haatan qaybtiisii koowaad ayaa gacanta lagu hayaa, oo waxay tahay balli ama war weyn oo dherarkeedu yahay 100 mitir, ballaceeduna yahay iisheeg 5 mitir, hoosuqodkeeduna yahay ilaa 8 mitir, iyadoo wartaas loogu talagalay marka hore inay biyuhu ku soo dhacaan, danna waxay uga gudbi doonaan qaybta kale oo lagu safaynayo, kabacdina qaybta kale ayaa loo fasixi doonaa oo ah qaybta ku xigto saddexaad, sida horeba usoo wada aragtay, oo ah qaybta ee dadka ama iyo gaadiidkuba ay ka dhaansan doonaan.
Dhismaha goobtanna waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabi ah oo ka soo jeeda waddanka Talyaaniga, waxaana ku shaqaynayaan qalab laga keenay waddamada Talyaaniga iyo Jarmalka. Roobabka biyaha ee ka daa inta badan dalka Soomaaliya ayaa kuwa aan inta badan looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay, iyadoo marka roobabku ay yaraadaanna ay soo food saarto dadka ku dhaqana deegaanadaasi biyo la'aan xoog leh. Injineerka gacanta ku haya dhismaha kaydkan biyaha loogu talagalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kaydkan la ilaashado, la dhowro, lana dayactiro xilli kasta.
This work is a balli for Waiye village is 3,500 cubic meter. It means 3 million and a half liter of water collected from the rain season. Yes, it's 100 meter long, 10 meter large and 5 meter and a half deep.
Degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhaqaalaha leh, kuwaas uu kasoo galo xoolaha reer guraaga laga iibsado. Sidoo kale degmadu waa degmo ganacsi, waxayna leedahay waxbarasho kala duwan sida waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka adduunka ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkaasi oo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Laga gelo xiskiyo maankuwa ka tegay Doctor Xabeeb xanaanadood hadduu xil iska saarin, xanuunka lagama dhaye, xaruma loomaba dhise, xuskana laguma dare.
10-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay munaasabado lagu maamuusayey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay xuska maalinta cudurrada dhimirka ee adduunka, oo Soomaaliya laga bilaabay in laga xuso sannadii 2006-dii, xilligaasi oo dalka laga hirgeliyey isbitaalada Xabeeb Public Mental Hospital oo lagu daweeyo cudurrada dhimirka. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ururada bulshada rayidka iyo kuwa haweenka iyo marti sharaf kale. U qaybsamaha caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ahna agaasimaha guud ee isbitaalada Xabeeb, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey munaasabadda maalinta cudurrada dhimirka adduunka iyo tirada bukaanada la ildaran cudurrada dhimirka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, runtii wasaaradda caafimaadka ma aha maanta oo keliya waxay u dabaaldegaysa maalintan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo xustay, waxay soo bilowday 2006-dii. Sanad kasta, siduu uu Doctor Mahad hore u sheegay saaxiibkay, halkudhig ayaa la qaataa. Halkudhega sanadkan la qaatay waa cudurka depressionka. Marka anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa munaasabadan Soomaalida inay bartaan calaamadaha cudurka, muxuu ahaa, depressionka. Anoo ku hadlayo qaybsamaha caafimaadka maskaxda wasaaradda caafimaadka, waxaan u haynaa dawooyin badan oo lagu daaweyn kara maanta in ka badan 8000 oo qof oo lacag la'aan aan ku bixinayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Ducaale Aadan Maxamed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaba cudurrada dhimirka.
Runtii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta sharaf weyn u ah iyo adduun weynahaba xusitaanka aynu xusayno maanta 10-ka Oktoobar oo loo asteeyey inay noqoto maalinta dhimirka adduunyada ka jirta lagu xasuusto. Baaqaasi wuxuu yahay in la helo xarun caafimaad oo si cilmiyeysan u dhisan oo ka jirta waddankeenna. Waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan arrintaas. Annaguna magaca wasaaradda caafimaadka waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan soo diyaarino fikraddii iyo habkii hawshaasi ay ugu bedelmi mahayd, ficil loogu bedeli lahaa baaqaas ayaad naga sugaysaa.
Sidoo kale munaasabad lagu maamuusayey maalinta caafimaadka cudurrada dhimirka adduunka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Soomaaliya, halkaasi oo mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey ay sharaxaad ka bixiyeen saameynta cudurrada dhimirka ay ku yeesheen Soomaaliya. Munaasabadda kadib oo aanu booqanay isbitalka Xabeeb ayaa qaar ka mida bukaanada xanuunsan iyo kuwa ka bogsooday waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan 10-ka Oktoobar oo loo asteeyey cudurrada dhimirka.
Dhammaan dadka isku yimid meeshaan islaamiya, mudani marweyn, marka labaad maalinka la tilmaamay oo 12-ka ama 10-ka Oktoobar oo lagu tilmaamay inay tahay maalinka badbaadinta xafladda dhimirka, waa maalin la yaqaano oo caan ah.
Magaceed maxaa la yidhaha? Sida Shucayb Gacal. 10-ka Oktoobar waa lagu jira oo laakiin wadanka ma waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn oo loo taxsiirinayo 10-ka Nofembar, 10-ka Oktoobar.
Maanta ay tahay 10-ka Oktoobar 2012, maalinta dhimirka. Sidaas aawadeed maanta waa noo xaflad. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Munaasabadahani lagu maamuusayey maalinta cudurrada dhimirka adduunka ayaa kuwo la mida waxa ay ka dhaceen gudaha dalka iyo daafaha caalamka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka soconayey barnaamijyo wacyigelina oo shacabka Soomaaliyeed lagu fahamsiinayey halista cudurrada dhimirka, iyadoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen in muddada ka badan 20-ka sano dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya ay saameyn xooggan cudurrada dhimirka ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Daarooda ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, iyagoo si weyn u taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo doortay, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa warkaas oo faahfaahsan noo haya.
Oday dhaqameedkani iyo siyaasiyiintani ka soo jeeda beelaha Daarood oo kulan muddooyinkani uga socday magaalada Muqdisho ayaa munaasabadani ballaaran oo lagu soo gabagabaynayay kulamadaasi waxaa lagu qabtay isla Muqdisho, iyadoona kulamadaasi laga soo saaray go'aamo isugu jiray hambalyo iyo soo dhoweyn iyo weliba la shaqayn ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaan waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka hadlay munaasabadani ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Raalli baanu ka nahay ra-iisul wasaaraha. Magacyo badan baan idinku sheego, magaciisa haddana aad uma heliyo, laakiin Saacid baanu aqaan anigu. Raalli baanu ka nahay, waana ka tashanoo waxaan nidhi war kuturkutaantu waa badanta iyo guuxa iyo been abuurkii. Ra-iisul wasaaraha raalli aynu ka nahay.
Golaheennan maanta iyo kulankeennan aynu ku hambalyeynayno Doctor Cabduqaadir Faarax Garaad Shirdoon, ra'iisul wasaaraha cusub ee ummadda Soomaaliyeed. Kulankii ugu dambeeyey ay isugu yimaadeen sitimaan ka hor oo uu dhigay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa go'aankan maanta aanu idinku yeedhnay lagu qaatay. Go'aanka lagu qaatayna wuxuu ahaa madax dhaqameedka Daarood ee magaalada jooga inay soo dhoweynayaan magacaabista Doctor Cabduqaadir Faarax Garaad Shirdoon.
Waxaa maantay sharaf noo ah inaan u hambaliyeyno dowladda cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u hambalyeynaynaa Profesor Maxamed Siciid Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon Saacid. Gaar ahaan xafladii idinka xuseyso in lagu taageero waa Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon Saacid, prime ministerka cusub dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay, prime minister, soo dhowow.
Anugu anoo ku hadlahaya magaca saaxiibada xildhibaanada iyo qaarka iga dambayn doonana ku dari doonaan, Saacid magacaabista loo magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu noqdo waa soo dhowaynaynaa, labada gacmoodna waa ku qabanaynaa. Xildhibaanada beelaha kaloo Soomaalidana waa kala hadli doonaa sidii kalsooni loo siin lahaa, qaabkii xukuumad soo dhisi lahaa kabacdi markuu keeno, innagoo rajaynaynaa hawshaas loo dhiibay inuu noqdo nin ka soo bixi kara.
Beeshu odayaashu taladay inoo soo jeedeen waynu qaadanay, waana ku sacbinay, waana aynu aqbalnay. Codsiga madaxdaaduna amar weeyaa la yidhi. Isimadu iyagaa madax inoo ah, waxayna ka codsadeen aanu amarnana waynu aqbalnay oo taageeradii Saacid Faarax Garaad ahayd.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa qadka taleefanka kaga qayb galay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu u mahadceliyey oday dhaqameedkii kulankani soo abaabulay. Kulamada caynkani oo kale ayaa iyagu ahaa kuwo dhowaanahaniba ka dhacayay gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, kuwa oo lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Sidoo kale maanta ayaa waxaa magaalada Garowe xus loogu sameeyey maalinta dadka dhimirka ee adduunka, waxaana munaasabadaasi arintaasi lagu maamuusayey kasoo qeyb galay madax, iyaga oo lagu dhigay xarunta Nasrullah ee magaalada Garowe. Faysal Khaliif Bare ayaa Garowe warkaasi oo faahfaahsan noogu haya.
Munaasabadan oo ay asteeyeen Ururka Caafimaadka Adduunku waa mid caalami ah, waxaana ujeedkeedu uu yahay in la isxasuusiyo waxna laga qabto xaaladda caafimaadka dadka maskaxda ay wax ka gaadhaan. Xuska maanta lagu qabtay Garowana waxa uu la xidhiidhaa kaa caalamiga ah, waxaana maanta loo muujiyey dadka ku jira xarunta Nasrullah dareenka ay muujiyeen beesha caalamku ee loo muujiyey dhammaan dadka ku jira xarumaha bukaanka. Guddoomiyaha xarunta Nasrullah, Xaawo Axmed Maxamed, ayaa ku dhawaaqday halkudhegga sanadkan ee munaasabaddan.
Maanta oo ah 10-kii bishii 10aad, oo ah maalinta ay caalamku u aqoonsaday maalinta dadka dhimirkala ah, waxaanu maanta u dabaaldegaynaa oo aanu xafladda qiimaha la u dhignay in ay macnaha aanu xusno maalintaas, maadaama aanu nahay dadka cudurka la deriska ah iyo dadka gacanta ku haya. Intaa kadib waxaanu rabnaa Inaanu ka hadalno ereyo dhowr ah oo halkudhigyo noo ah. Halkudhigayaga maanta waxa weeye: walaalka dhimirkala ha ka qoslin, ha ku qoslin ee la qosl. Walaalkaaga dhimirkala ha qadin, ha ka faanin ee la faan, la joog. Waxaa caafimaadka qofka biniaadamka ku xiran yahay in dadka laga noqdo, macnaha lala heshiiyo oo aan laga faanin oo aan la caayin oo aan la dhibin.
Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu sheegay in badi dadka Soomaalida ee xanuunada maskaxda kaga dhaca ay yihiin kuwa la daweyn karo, isla marhaantaasina loo baahan yahay in la isku dayo.
Waxaan kaleeto rabaa inaan cod dheer idinku sheego: qof kasta oo cudurka la darisa oo cudurkani uu ku dhaco, ma aha cudur balaa, waa la daaweyn karaa. Dadkan aad arkaysaan iyo inta badan hadda guryaha jiifta aad qolalka ku arkaysaan, in ka badan ayaa ka baxday meeshan oo caafimaaday. Intaana in badan oo ladan ayaa ku jirta, in badan oo hay'ada ka shaqaysa ayaa jirta, in badan oo xaasas guursatay ayaa jirta, in badan oo maxaan ku idhaahdaa haddeer aan jecelahay inaanu bilka bacdi sii dayna ayaa jirta. Marka waxa weye, cudurka Ilaahay baa keena, cudur walbana Ilaah baa keena, Ilaahay baana ka saara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Saynab Ugaas Yaasiin oo ka qayb gashay kulankan ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ku dheeraatay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda ay leeyihiin dadka maskaxda ka xanuunsanaya, isla markaasna loo baahan yahay in daryeel gaara loo sameeyo.
Waxaan dadweynaha iyo ummadda ku boorinayaa in xaquuqda islaameed iyo midda bini'aadnimada la dhowro, oo qofka bini'aadamka dhimirkiisa iyo maskaxdiisa aan wax loo dhimin. Intii ay wax u dhimantayna, inagu dad islaanaynu nahay, Ilaahay baynu u baryaynaa. Maanta xafladda tan weyn waxa weeyaan, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland wax yar oo walaalkood ku farxi karo, laakiin iyaga aan culays lahayn baa jira. Dhibna dadka kuma hayso, iyagana farxad bay u noqonaysaa.
Ku dhowaad 450 milyan oo qof ayaa adduunka la sheegay in ay qabaan xanuunada madaxa, waxaana badidoodu ay ku nool yihiin waddamada soo koraya, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka ee adduunku. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada xaaladoodu ay aadka u liidato. Sidaasi oo jirtana, dadka Soomaalida ee xanuunada maskaxdu ay ku dhacayaan waa ay sii kordhayaan, iyaga oo xanuunadu kaga imanayo dhinacyo kala duwan oo dhanka muqaadaraadka iyo weliba dhanka mushaakilaadka qoyska ah. Sida laga warqabana, ma jirto dowlad xooggan oo Soomaaliyeed, maamulada dhisanina ma aha kuwo awoodoodu ay gaadhsiisan tahay inay ilaa xad wax ka qabtaan xaaladaha guud ee horyaalla. Dhaqaalaha guud ee caalamka lagula dadaalo dadka dhimarkalena waxaad moodaa Soomaaliya inaysan wax badani ka soo gaadhin. Sida muuqatana, haddii aan xaaladda Soomaaliya sidan aysan soo dhaamin, waxaa suurtagal noqon karta mustaqbalka dhow in tirada dadka Soomaalida ee xanuunada maskaxda qabaa ay kor u sii kacaan. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Hiiraan ayaa gurmad caafimaad waxa ay maanta u fidiyeen qoysaska ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Howshan ay ku dhaqaaqeen ardayda jaamacadda Hiiraan University mas-uuliyiinteeda ayaa timaaday kadib markii ay soo ifbaxeen xaalad caafimaad darro ee soo wajahday qoyska ka barakacay magaalada Beledweyne ay saameynta ballaaran ku yeelatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qoyskan ayaanan helin wax daryeel caafimaada, kuwaasoo ay dhaqaale xumo darteeda dhibaatooyinka ay soo food saareen maciin biday inay markaa deegaanadu isaga nagaadaan. Howshani ay ku dhaqaaqeen maamulka jaamacadda Hiiraan University iyo ardayda wax ka barta jaamacadda Hiiraan University ayaa waxay tahay mid wax badan ka beddeshay xaaladda caafimaadka dadka ku dhaqan deegaanadaasi loo barakacay Ceel Jaalle. Waa tan mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda Hiiraan University oo la hadashay TV-ga caalamiga Somali Channel.
Waxaan ahay macalin ka tirsan macallimiinta jaamacadda Hiiraan University. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan aan qabanay, aan isxilqaanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaano oo dadkan soo barakacay aan wax u qabano, annagii iyo ardadii iyo macallimiintii aan wadanahay. Waxaan haddana aan jeclahay kaamamka dhan dhammaan inaan wada tagno oo aan dadka baahidoodii aan ka fargarayno ilaa xad oo caafimaad. Mana ahan wax hay'ad iyo waxaas ay ku leedahay lug ay ku leedahay maahan, waa wax annaga aan isxilqaanay oo aan annaga aan micnaha aan jeebkeeni ka gadanay oo aan isleenahay dadka walaalihiina ah ee maxay dandareysan ee barakacay wax ugu qabta aan isleenahay.
Bismillaah. Maanta waxaan halkan u nimid annagoo ah ardada jaamacadda Hiiraan, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, maadaama dadkeena ay dhibaato ku dhacday ee mushkilo ku dhacday, dadkan ay dadkeena yihiin, waxa aan dadka wax u baranaynin ay yihiin ayaga.
Ayaan aan lacag iska aruurinay ardada iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Lacagtii waxaan ku soo gadnay daawooyin. Daawooyinkaas aan ugu talagalna dadka daran oo dhibaataysan, dumarkii carruurta u badnaadaan, waayo dadkaan raashin le loo keenaa, raashin le loo keenaa, laakiin caafimaadkooda weli macnaha cid oo macnaha isku howl qaadata ma leh. Marka taasaa marka nugu kalaftay inaan u nimaano oon emergency oo kale aan ka daaweyno wixii emergency oo daran, wixii oo aad u xanuunsadana oo macnaha oo annaga tankeena ka weyne. Baabuurta basaskii jaamacaddan wadnaa, waxaan u qaadaynaa isbitaalka. Ilaahay hadduu yidhaahdo isbitaalkaan geynaynaa. Hadda maanta ilaa haddadan waa mar dhow ayaan nimid. Haddana barnaamijku waa bilownay. Carruurta iyo hooyooyinkaan ugu daran waana wadnaa. Daawooyinna waa soo qaadnay oo jeebkeena ayaan ka soo gadnay. Marka annaga waxaan hay'ad ka keennay iyona ma ahan, oo wax jeebkeenna ah, oo waxaan dhammaan ardayda jaamacadda Hiiraan ka aruurinay. Khaas ahaan kuliyaddeena caafimaadkana waxay isku xil saartay dadkaas inay daaweeyaan.
Sidaad u jeedaanba, waxaa dhacay qax fara badan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn u geystay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan Hiiraan. Marka jaamacadda Hiiraan ayadoo ka jawaabayso dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne, waxa ay diyaarisay gurmad deg deg ah oo ay u qabanayso dadka barakacayaasha halkan dhooban. Dadkaasi waxay isugu jiraan waayeello, carruur iyo haween isugu jiraan. Marka sidaa daraaddeed jaamacadda Hiiraan, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Hiiraan waxay iska kaashadeen in ay qarash isku soo jeebkooda ka soo bixiyaan oo ay dhahaan wax idinka darbaa jira. Sidaa daraaddeed halkaan ay yimaadeen, ay gurmadka u sameeyeen, daawo ay soo gadeen, daawadii dadka ay siiyeen isla markaa.
Howshan ayaa noqonaysa tii ugu horreysa oo ardayda jaamacadda Hiiraan University daryeel caafimaad oo si volunteer ah ay ugu sameeyaan qoyska ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka jirto caafimaad darro aad u baahsan, maadaama qoyska barakacay xilligan ay la daaldhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha aysan awood u lahayn inay markaasi raadsadaan goobo caafimaad. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay shir ay kasoo qeyb galeen qurbo joogta reer Somaliland, iyaga oo shirkaasi ay uga hadleen guud ahaanba wacyiga Somaliland ka jooga. Cabdikariin Cali London ayuu warkaasi nooga soo diray.
Shirkan oo lagu qabtay Oxford House oo ku yaalla bariga magaalada London ayaa shirkii labaad ee qurbajoogta Somaliland ay ku kulmaan, iyagoo ka kala yimid dhammaan gobolada wadankan UK iyo qaybo ka tirsan wadamada Yurub. Waxaa iyaguna kulanka kasoo qayb galay marti sharaf ajaanib ah. Martidii ka hadashay shirka ayaa aada ugu nuxnuxsaday hanka iyo himilada Somaliland ee ku aadan horumarka iyo ictiraafu raadinta goonisutaagga Somaliland.
Haddii aan eegno dhibaatooyinka ay nagu hayso ictiraaf la'aantu, waa takaliftay maanta in ay ubadkeenna ka soo saarto waddankii, u soo saartay qurbe, ay u soo tahriibayaan, ee ay badaha ku dhimanayaan, ee ay waddamada maaragtay jeelasha ay ku xidhan yihiin maanta.
Anigu midnimo si loo helo waxa aan qabaa, midnimo waxay ka timaadaa in meel kasta oo ay dhibi ka jirto. Dhibtu dagaal ma aha, wuxuu noqon karaa siyaabo kale.
Martidii ajnabiga ahayd ee halkaa yimid ayaa iyaguna sheegay inay garab istaagi doonaan Somaliland. Gudoomiyaha qurbajoogta Somaliland Cabdiraxmaan Ali Ubaxle ayaa isna ka hadlay. Gudoomiyaha ayaa wuxuu shacabka Somaliland kula dardaarmay inay taageeraan siyaasadda saxda ah.
Runtii waxaa ku jirta sidii aynu inagu wax u noqon lahayn dadkii iyo dalkii aynu ka nimina wax ugu qaban lahayn. Waxaan ka codsanayaa in aynu wada shaqeyno, isku xidhnaano, meel ka wada duulno insha Allah. Waxyaabaha aynu arkayno ee maraysaa dhinac walba inaga socda waxaa ka mid ah in informationkeena iyo sida aynu informationka u gudbinayna ama caalamka aynu ugu gudbinayna oo kala yara, maxaa la yidhahdaa, runtii qabyo yahay. Ururkan cusub ee caawa halkan dowladda fureeyo iyo ururo kaloo fara badan waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kuwa ka madhacelin doona isku xidhka qurba joogga reer Somaliland ee daafaha caalamka ku kala daadsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka cusub ee lagu soo casuumay xafladdan, oo runtii aan jecelahay inuu wax kusoo kordhiyo ay dadka maxay tahay waddanka kula nool ee kale ama ajaaniba ama dadka dal kale.
Waxaa shahaadooyin abaalmarina la guddoonsiiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Telefishinka Somali Channel ayaa waxaa uga qayb galay oo shahaadadii qaabilay Deeqa Maxamuud. Shirka oo la sheegay inuu noqon doono mid sanadla ah oo dhici doona sanad walba ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Guddiga Arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerka sirdoonka Somaliland oo bay yidhaahdeen ay warbaahintu beryahan wax ka qorayeen. Qadar Macalin Deeq ayaa magaalada Hargeysa warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay xeerka sirdoonka Somaliland oo loo soo gudbiyey dhowaan, kaasoo ay warbaahinta qaarkeed ka qoreen inuu taliyaha sirdoonka ee Somaliland uu ka codsaday guddida arrimaha gudaha inay ka saaraan qodobo ku jira xeerkaasi. Xogayaha guud ee guddida arrimaha gudaha Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog, iyo Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku sheegeen inaanay arrinkaasi waxba ka jirin, islamarkaana aanu taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland ka codsanin haba yaraatee inay ka saaraan qodobo ku jira xeerkaasi, iyagoo warkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoono lahayn oo laga been abuuray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ah xogayaha guud ee guddida arrimaha gudaha ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah xoghayaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya afka guddiga oo ay ii wakiisheen inaan shirkan jaraa'id qabto, waxaan anigu sababtaan waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaan beeneyno maqaal ku soo baxay wargeyska Haatuf oo aanan waxba ka qarsanayn, oo uu nala fadhiyo waryihiisiina nala fadhiyo, cadadkiisii 3102, kuna taariikhsnaa Isniin 8 Oktoobar 2012-ka, oo ah kaa aynu halkaa ku hayno. Marka muxuu sheegayaa dabaka baalkani maqaalku? Cinwaankiisu wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka oo sas ka qaaday qodobo ku jira xeerka hay-addaasi oo xukuumaddu usoo gudbisay. Qaranka xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada. Wargeysku muu sheegin isha uu ka helay warkaa kutirkutaanka ah, balse waxa uu isticmaalay weedha ah ayaa la sheegay. Wuxuu wargeysku yidhi xeerka hay-adda sirdoonka qaranka ee xukuumaddu usoo gudbisay golaha wakiilada toddobaadkii hore ayaa la sheegay in taliyaha sirdoonka qaranka Jaamac Bootaan Ciro uu sas ka qaaday qaar ka mid a shuruudaha ku jira ku xidhan mas-uulka loo magacaabaya hay-addaasi. Hase yeeshe arrinka la leeyahay sas buu ka qaaday ee uu yidhi BA degree iyo waay aragnimo 5 sano ilaa 10 sana inaan leeyahay ka saara buu yidhi. Hadalkaasi wuu fadhiyey saaxiibkay Cabdikariin xildhibaankani, shantii xildhibaano kale waa loo yeeri karaa annaga.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa maanta xaflad ballaaran ka dhacday Sanaag Hotel, waxaana xafladani ahayd mid ay beesha reer Faatax ku soo khatimayeen shirweynihii dhowaan uga socday magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Beesha reer Faatax ayaa waxay ka mid tahay beelaha Warsangeli, waxaana beeshani ahaa shirkani mid ay isaga kala yimaadeen dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin. Waxaana maanta xaflad lagu qabtay Sanaag Hotel, waxaana xafladan maanta lagu qabtay Sanaag Hotel goobjoog ka ahaa aqoon-yahanka, guurtida, waxgaradka iyo odayaasha ugu waaweyn beesha reer Faatax. Waxaa ugu horreyntii madashan ka hadlay Sheekh Khaliif Xuseen Kamiin oo ah guurtida ugu waaweyn beesha reer Faatax, wuxuuna sheegay ujeeddadii laga gaaray shirka beesha reer Faatax.
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaa kadib, dadka goobtan jooga iyo wixii dhegaysanaya codkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigan meesha waxaa fadhiya ummaddan joogta waa beesha reer Faatax, waa qabiilka reer Faatax oo nin shir u fadhiyey oo miyiga magaalada isaga yimi oo hadda halka ku dhan inta ah guurtidooda, shirkaas oo ku saabsan danaha reerka in laga wada hadlo In la xalilo ugu horrayn reerka nabadoonkiisii hore uu lahaan jiray in nabad waa bukay, waa maqnaa muddo lama hayo. Beeshu waxay dooratay inay 2 sannadood nabadoon u samaysato oo ah Axmed Maxamed Isxal. Beeshu waa isla raacday, waa isla ogolaatay, alxamdulilah wixii laysku raaco. Waxaa kale oo beeshu taladooda ku jirtay in dalka iyo dadkaba horumarkiisa laga tashado. Beeshu waxaa isku raacday dariska mid dhow iyo mid dheer in lagula dhaqmo nabadgelyo iyo anshax fiican.
Arrintaas intaa markaan ka gaaro, waxay beeshu kaloo ka soo dhaweynaysaa horumarka dalka wixii ku soo kordhay, sida dekedda Laasqoray oo kale.
Intaas kadib ayaa waxaa iyaguna ka hadlay Guurte Xasan Sanyare, oday Maxamuud Jaamac Dhagood iyo Siciid Ducaale Jibril, waxaana dhammaantood ku soo dhoweeyeen nabadoonka cusub ee ay yeelatay beesha reer Faatax, iyagoo markaa u duceeyey nabadoonka cusub oo xilka loo idmaday. Waxaana isaguna shirkan soo xiray oo soo khatimay nabadoonka beesha reer Faatax, Axmed Maxamed Finde oo loo yaqaano Isxab.
Alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah, suma alxamdulilah baa mahadle. Mar labaad shirkan quruxda badan ee lasoo agaasimay, taa markaan ka gudbo, sida odayaashu uga sanqaliyaan hawshaas laga xil saaray, waxaan jeclahay Ilaahay inuu igu garab galaa, idinkuna igu garab gashaan ah oo madaqadii nala degan oo walaalahaya ah oo aanu meel ku wada nool nahay inaynu insha Allah bidmillaahi wada shaqeyn naga dhexayso. Waxaan kaloo halkan ka sheedinayaa, nabadoon shaqadiis waa la yaqaanaa. Nabadoon inuu magna doono magna bixiyo ahayd. Anigu waxaan jeclahay balqaabkan wax laga bedelo oo nabadoonku horumar uu soo kordhiyo oo balqaab kaleeto oo maaragtay horumar bulshada la sameeyo baan jeclahay. Inta aan xilka hayaana waa 2 sano haddii Ilaahay gaarsiiyo. Intaana tolkaa doortay, go'aankaana iyagu ka yimi, anna waa ku aqbalay. Waxaan ka codsanayaa beelaha deegaanka meelaha Sanaag oo ay ku jirto turxaantu ama burbursan, bal inay isku dayaan iyaguna in ay isxilqaamaan oo midoobaan. Midnimada wax muhiima wey.
Isku soo wada duub oo kani wuxuu ahaa shirkii beesha reer Faatax, kaasoo ay ku samaysteen caaqil Axmed Maxamed Finde Isxal. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha Sanaag Hotel, magaalada Badhan.
Weli wararkii Hargeysa ayaanu ku jirnaaye, maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ayaa xorriyadoodii dib ugu soo celisay mas-uuliyiin ka tirsan ama ka tirsanaa dal halkaasi oo muddo 7 bilood ah iyagu u xirnaa arrimo musuq maasuq. Maxamuud Maxamed Faarax Coomaade ayaa noo faahfaahinaya warkaas.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Hargeysa ayaa dib xorriyaddoodii ugu soo celisay barasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda dibudejinta, Axmed Cilmi Barre, kuwaasi oo muddo 7 bilood ah eedo musuq maasuq ugu xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana hore mas-uuliyiintani maxkamadda gobolka Hargeysa ugu xukuntay xukun dhan 3 sano oo xadhiga. Mas-uuliyiintan ayaa xukunkaasi ka qaantay ambiil, taasi oo sida ay sheegeen maanta ugu dambayntii ay ku guulaysteen inay dib xorriyaddoodii u helaan. Waxaana markii ay ka soo baxeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uga warrameen dareenkooda saxaafadda, iyagoo u mahad celiyey bahda garsoorka iyo sidoo kale ciidamada asluubta oo gacanta ku hayay intii ay xidhnaayeen.
10-kii bisha ay tahay waxaa maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ay runtii kiiskii muddada 7 bilood aan u xidhnaa ay nagu soo saartay go'aan in kiiskaas ay naga soo daysay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kuwii hore noo xukumay iyo kuwa imika noo xukumayba. Waxaan leeyahay dhammaan way mahadsanyiin bahda garsoorku. Qofka bini aadankaa in la xidhaa kolley, amba mas-uul ha ahaado amba madax ha ahaado, in la xidhaa kolley wax ceebaa loo leedahay ma jirto, waayo qofka bini aadanka waa la xidhi karaa. Waxaa laakiinse muhiim ah inuu qofku cadaalad helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda garsoorka sida fiican inuu cadaalad ugu helnay. Waxaan iyagana dadweynaha cadaaladda doonayaan ku gubaabinayaa, waxay u baahan tahay cadaaladdu samir. Waxaan dadweynaha ku gubaabinayaa cadaaladda waa loo samraa, in cadaaladda loo samro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xorriyaddayda oo aan dib laygu soo celiyey.
Kabacdi markii aan maxkamadda gobolka racfaanka ka qaatay maxkamaddii gobolka, cadaaladdaanu helayna waa ku faraxsannahay.
Dhinaca kalena, la taliyihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cusmaan Siciid Jaamac, oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu soo eedeeyey falka musuq maasuq, hase ahaatee xukun ku dhacay islamarkaana iibsaday, ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Runtii maanta waa maalin weyn oo runtii cadaaladda Somaliland isbeddel aad mooddo inuu ka muuqdo. Saxaafadda maalintii hore aan la hadlay waa anigii sheegay in cadaaladda ay uu ka jiro dulmi oo khalad galay, cadaaladduna u baahan tahay in la faguro. Ilaa madaxweynaha ka hadlay oo ku baaqay in cadaaladda iyo garsoorka muxuu ahaa la eego. Waxaad mooddaa inay maanta muuqatay oo xorriyaddoodii loo soo celiyey labadii nine xidhnaa. Maalintaana waxaan idhi bal cadaaladda waxaynu ku eegi racfaanka ay qaateen labada maxbuus.
Mas'uuliyiintan dib u helay xorriyaddooda ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee loo soo xidhxidho eedo musuq maasuq, islamarkaana lagu xukumo, xilkana lagaga qaado. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waayahanba waxaa isu soo tarayey cabasho ka imaaneysa dadka reer Balcad, iyaga oo ka cabanaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd ay usoo magacowday halkaasi. Shir jaraa-ida oo arintaas ku saabsan ayay jaaliyadda kasoo jeeda degmada Balcad ay ku qabteen magaalada London. Waxaa noo soo diyaariyey Cumar Sheekh Aadan oo London nooga soo diyaariyey warkan oo faahfaahsan.
Baryahanba waxaa isi soo tarayey cabashada ka imaanaysa degmada Balcad. Haddaba shir jaraa'id oo ku saabsan arrinta degmada Balcad ayaa ka dhacay bariga magaalada London. Shirkii jaraa'idna wuxuu u dhacay sida tan.
Ugu horreyn waxaan soo jeedinaynaa ashtako ama dacwad ku saabsan dhibaato ama faldembiyeed ku soo noqnoqday oo ka dhacay degmada Balcad iyo maamulka loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyntii dacwad waxay ku socotaa oo ay sii maraysaa ninka koowaad ee khusayso oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Jinow. Waxaan la soconnaa baryahani in ay ka soo cusboonaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, ninka loo dhiibo maamulka gobolka in uu qaaday tallaabooyin lidduko ah, kala soo horjeeda xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Madaxweynihii wuxuu yiri dulmi ayaan reebayaa. Maanta waxa socda waa dulmi. Ilahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi." War ummadda dulmiga lagu hayo waa arkaynaa, madaxdina way joogtaa. Inkastoo ay tahay uu ka faa'iidaysanayo ninkaani marxaladda kala guurka uu ka faa'iidaysanayo oo intaa nidaamkii iyo wasaaradihii howlihii aan la dhisan wax qabso is leeyahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan usoo ugu baaqaynaa, usoo jeedinaynaa arrinta Balcad uu Cabdi Jiino uu ka hayo in si deg deg wax looga qabto.
Waxaana soo gaartay in broblem ka jiro degmada Balcad iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana loo sheegay dhowr iyo toban oday oo ninka ugu weynay oo ahay 85 jir oo rabeen wasaaradda arrimaha gudaha inay fikirkooda gaarsiiyaan iyo dhibaatada meesha ka jirto. La diiday fikirkooda inay gudbiyaan. Dadka waxay ku naaloonayeen oo ay macnaha islahaayeen isbeddel cusubaa yimid, wixii dhibaato ahayna waa laga gudbayaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa, dowladdanaan u sheegaynaa riyada iyo rabitaanka shicibka inuu hergalo.
Xaaji Jiinow ma aha nin degan. Wuxuu khatar ku yahay dadka deegaanka, wuxuu khatar ku yahay deganaanshaha gobolka, wuxuu khatar ku yahay nabadgelyada gobolka, wuxuu khatar ku yahay dowladnimada. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Laamaheeda kala gedisan inay si deg deg ah direct intervention ay ku sameeyaan, ay ka qabtaan dadkan masaakiinta ah ee dhowr iyo labaatanka sano xaggii xagga loo marayay.
Degmada keliya warshad ku dhisan Balcad oo sideedii ah after 22 sano dadkii gacanta ku haayay oo badbaadiyey oo dowladda gaarsiiyey iyadii oo nabad ah, ragga intaas sameeyeen in maanta la xirxiro oo assassination lagu sameeyo oo ayaga la dilo, meeshii medal laga sii lahaa iyo awards ayaan daro waa.
Dhiisha caano ah oo la geeya Xamar waa Mataan Cabdulla, cashuurta laga qaado, qoraga la geeyo cashuurta laga qaadaya Mataan Cabdulla. Kadib waxaa la yidhaha xood ogaay axaja la weydiiyaa qow haddaa tiraa qalaanqal way isku soo quntaa quraayo waa la kaa.
Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda, buu yiri, airboorka magaalada Boorama oo uu sheegay in dhulkii airboorka boob ba'an lagu hayo. Cabdifataax Axmed ayaa Boorama warkaasi nooga soo diray.
Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolkan Awdal, Mudane Mustafe Ibraahim Cabdi, ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda airboorka ee magaaladan Boorama, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay jiraan dad doonaya inay boobaan dhulka airboorka, islamarkaana ay jagooyin ay guryo ka samaystaan ka dhigtaan. Isuduwaha oo arrimahaasi falanqaynayana waxa uu yidhi:
Dadweynaha reer Awdalna waxaan jecel lahay in ay dee gacan naga siiyaan garoonkooda oo dee kolley ay wax soo gashadaan. Gacmooda jir bayna wax ku goyn karaan oo waxaa leedahay meeshii wax laga qabsado. Ta kale waxaan ka digayaa oon aada uga digayaa nimanka notaayooyinka ku haysta magaalada Boorame inay iska daayaan garoonkan akrba ay warqadda usoo qorayaan dhulka jagooyinka. Ninkii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Dadka deegaanku runtii dhulku way bixiyeen, abaal fiican bay kuleeyihiin, waxbay qabteen, iyagu raalay ka yihiin. Haddana iminka xukuumadda inay waxeeda hagaajito oo la xadeeyo, laakiin waxaa jirta niman kale oo weliba qaarkood u shaqeeya xukuumadda oo raba inay dhistaan garoonka afkiisii aan isku haysana way jiraan. War daaya, aanu shaksi baan ahay meeshan hadda qori inuu ku qabsado maaha. Marka maamulka gobolkuna aad bay uga howlgaleen, aad bay uga howlgaleen, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkuba. Laakiin waxaa jira niman kale oo meeshan ku jira, iyagu maanta imika waa isgaranayaane. Iyagana waxaan leeyahay war intaa yar ummaddaa leh aan wada ilaalino.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa isaguna waxa uu ka hadlay boobkan loo geysanayo dhulka airboorka ee magaaladan Boorama, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Awdal, Salal iyo Gabiley waxaanu ka diganaa oonu leenahay dadweynaha arrimaha ku kacay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan baan leenahay. Airboortku wuxuu udhexeeyaa, madaarku wuxuu udhexeeyaa dadweynaha, waa quruxdii iyo sharaftii magaalada, waa quruxdii gobolka. Markaa in laga shaqeeyo oo lagu tabaruco wax mooyaane ka ogolaan mayno inay cidi ku tagrifasho oo ay maaragtay jagooyin maalin walba laga goosto oo dhagxaan la dhigo, looma dul qaadan karayo baan leenahay. Waxaan leenahay dadweynuhu ha u diyaargaroobaan sidii ay uga shaqayn lahayn airboortka. Waxaa kaloon fariin u dirayaa oo aan ballanna lahayn wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud oo noo ballan qaaday in madaarka la dhisayo, laakiin waxaa ka horreysa oon leeyahay madaxda gobolka iyo dadweynaha gobolka waxaan u sheegayaa waxaa ka horreysa horta bal in la xadeeyo, in airboortkii la xadeeyo, dariiqyaa dhex maraya, xoolihiibaa dhex socda.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Weli wararkii Boorama ayaanu ku jirnay. Kulan looga hadlayey sidii loo soo afjari lahaa gudniinka gabdhaha ee gobolkaasi Awdal ayaa maanta waxaa isna lagu qabtay magaaladaasi Boorama. Cabdifataax Axmed mar kale Boorama ayuu warka nooga soo diray.
Kulankan maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee gobolka Awdal waxaa loogu hadlayay sidii loo joojin lahaa islamarkaana loo soo dabajari lahaa dhammaan gudniinka gabdhaha loo geysto. Waxaana kulankan fulinaysay hay'adda Ambicam, islamarkaana xagga maaliyadda waxaa ka caawisay hay'adda UNICEF, waxaana dhaqangelinayay wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulankan waxaa ugu horeyn ka hadlay Axmed Cusmaan oo ah madaxa barnaamijyada hay'adda Ambicam, wuxuuna sheegay inay Hawshan tahay barnaamij tijaabo ah oo loogu talagalay inay haweenku isku wareystaan, islamarkaana ay u falanqeeyaan sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay. Safiya Jibriil Yoonis oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNICEF ayaa kulankan waxa ay ka sheegtay in hay-addeeda ay diyaar u tahay sidii loo joojin lahaa gudniinka, islamarkaana ay gacan weyn ka geysan doonto sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa dhibaatada gudniinka uu leeyahay. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Fardowse Sheekh Saciid, oo iyaduna hadallo ka jeedisay kulankan intii uu socday, ayaa waxa ay ku dheeraatay dhibaatada uu gudniinka gabdhaha u leeyahay, waxayna bulshadu ugu baaqday inay ka waantoobaan gudniinka gabdhaha loo geysanayo, islamarkaana ay wasaaraddeeda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay diyaar u tahay wixii karaamkeeda ah inay si weyn ugu qayb qaadato joojinta gudniinka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa waxa uu isna hoosta ka xariiqay inuu gudniinka gabdhaha yahay wax aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana liddi ku ah dhaqanka diinta Islaamka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo gabagabadii kulankan isaguna la hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankan, ayaa waxa uu sheegay ka maamul gobol ahaan inay wax weyn ka geysan doonaan barnaamijkan lagu soo afjarayo gudniinka gabdhaha. Si kastaba haatee, barnaamijkan waxa uu yahay siyaasad cusub oo laga soo saaray sidii haweenku ay midba midda kale ugu gudbin lahayd dhibaatada uu leeyahay gudniinka gabdhaha, islamarkaana bulshadu ay dhexdooda isku baraarujin lahaayeen sidii ay isugu kaashan lahaayeen dabajarka gudniinkan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, Boorama.
Qaar iyagu ka mid ah shacabka magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen wiil dhalinyaro ah oo bay yidhaahdeen isku soo sharaxay golaha deegaanka ee degmada Lexa ee wadanka Finland. Wariye Dirir ayaa arintaasi noo faahfaahinaya.
Cabdi Jaamac Axmed waa wiil dhallinyaraha kana soo jeeda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana uu ku nool yahay dalka Finland, waxaana uu markii ugu horreysay isu soo taagay inuu ka qayb qaato doorashada golayaasha deegaanka ee waddanka Finland. Waxa uuna ka sharaxan yahay degmada Leksa, isagoo ka tartamaya xisbiga ugu awooda badan waddankaasi. Guud ahaanba shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaankan da'da yare markii ugu horreysay iska sharaxay waddanka Finland, waxaana ay dhammaantood ku dhiirigeliyeen inaanu ka laaban tallaabada geesinimada leh ee uu ku socdo, iyagoona dhanka kale ugu baaqay inuu ilaashado diintiisa iyo qadiyadiisa. Waana kuwan shacabka aan la kulanay ee hambaryada u diraya murashaxaasi.
Cawad, waxaan hambalyo aad iyo aada hawada u soo marinayaa Cabdi Jaamac Hayburburin oo ka sharaxan magaalada Leksa ee dalka Finland, isaga oo uga sharaxan muwaadilkaasi xildhibaan ah golaha deegaanka. Waxaan hambalyo aada iyo aada u dirayaa muwaadilka reer Somaliland inuu kula guulaysto doorashada uu ku jiro. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, hana kula garab galo.
Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi oo ka sharaxan golaha deegaanka ee Caynaba, xusbiga la yidhaahdo Dalsan, waxaan soo dhaweynayaa musharax la yidhaahdo Cabdi Jaamac Axmed Haburburin. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo ka sharaxan Finland ayaan soo dhaweynayaa, maadaama uu himiladiisa iskaga sharxay waddanka Finland. Anigoo ka sharxan anigu dalkaygii hooyo, waa degmada Caynabo, gobolka Saraar. Guul baan rajeynaya inuu kusoo baxo maanta golaha deegaanka ee ah Finland. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu yahay Mahad Siciid Ducaale. Waxaan hambalyo aad iyo aad u ballaaran u dirayaa mudane Cabdi Jaamac Xamuburin oo ka sharaxan musharaxnimada Finland. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya musharaxnimadiisa. Hambalya ayaan ku leeyahay saaxiib, waxaana u rajaynayaa khayr iyo guul fiican inuu xilka ka qabto.
Oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laksa ee waddanka Finland, kaasoo muujiyey hayeynimadiisa iyo howlkarnimadiisa ninimo. Waxaanu leenahay anaguna haddii aanu shacabka reer Caynaba nahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo himigaaga iyo hamiladaada. Waxaanuna ku faraynaa laba qodob oo ah inaad diintaada iyo dhaqankaaga ilaashato, una doodo, una hadasho waddankaad ka dhalatay iyo qadiyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan hambalyo bogaadinaha uga dirayaa murashax Cabdirasaaq Jaamac Haburburin oo ka sharaxan magaalada Lexa ee dalka Finland, kaasi oo Geesinimadiisa iyo raganimadiisa isaga sharaxay, islamarkaana u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ee dalka Finland. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan shacabka reer Caynaba. Si kastoo ay ahaataba, ma aha markii ugu horreysay ee ay Soomaali iska sharaxdo waddanka Finland, balse waa markii ugu horreysay ee qof Soomaali ah iska sharaxo degmada Laksa ee dalka Finland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinaynay telefishinka caalamiga ee Somali Channel stuudiyaha Nairobi ayaanu intaa kusoo gebagabeynay. Tan iyo intaanu dib isku arki doono, waa aniga iyo bahda Somali Channel guud ahaan oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.